Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaan meel kastoo daafa caalamka joogtaan, waxaan leenahay Ramadaan Kareem. Kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamka ee Kalsan TV oo xiliyadan kale aad ka daawataan stuudiyaha telefishinka Kalsan kuleeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaaray in idiin soo jeediyo anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud. Qodobada ugu doorka roon leh eed warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland uga digay duufaano hor leh oo la filay inay ka dhacaan xeebaha Somaliland qaarkood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxa uu daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ee 2018 2019, kaasi ay u fadhiisteen in ka badan 28,000 oo arday. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahinna waxa uu ka hadlay dagaalka dhowaan laba beelood oo walaala ah mar kale ku dhex maray deegaano hoos yimaada gobolka Sanaaga. Qoysas danyaro oo kasoo barakacay qaar ka mid a gobolada dalkuna waxa ay hoy ka dhigteen islamarkaana ay dhex degeen qubura ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii ay waayeen meel ay degaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeydhna waxa uu ka hadlay halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo maamulkiisa Khaatumo. Qodobada dibadda wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ururka dalalka Islaamka ayaa waxa ay sheegeen inay sameynayaan ciidamo u gaara oo taageera Falastiiniyiinta ay hayaan Yuhuudda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad warkeena ku daawan doontaan. Nimankii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyrna waxa uu maanta daah furay imtixaanka shahaadka ee dugsiyada sare ee dalka ee 2018 2019, kaasi ay u fadhiisanayaan in ka badan 28,000 oo arday. Wariyeena magaalada Muqdisho Nastiix Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta amuurtaasi Muqdisho inooga soo dirtay.
In ka badan 28,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga oo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Imtixaanka mideysan ee ardayda sanadkan ka baxeysa dugsiyada sare oo si rasmi ah u bilowday ayaa waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona booqday qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay iskuulka 15 May. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, isagoo ka warbixiyey ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya qaado.
Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa oo tiro arday imtixaan u fadhiisata dalkan weligeed soo marto, xataa iyo waagii dalku uu nabadgelyada ahaa. Taasi waa guul weyn, waxayna tusaysaa laba arrimood. Kow, ardayda oo imtixaanka galaysa oo aad ugu kalsoon shahaadada dowladda iyo imtixaanka dowladda inay galaan, oo dadkii ay soo jeclaysanayaan dowladnimada. Labo, kororka ay korortay tirada ardayda, ayadana waxayna tusaysaa in ay diilo fiican ay tahay. Tan waa xuquuq ay leeyihiin ardayda in ma arkaysaa sanad walba imtixaanka markay iskuul sanad dugsiyeedka markay dhamaystaan, khaasatan waxbarashada heerarkeeda kala duwan heerka labaad markay dhamaystaan, in waxbarashadooda la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiya, natiijadana loo sheegaa. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan u diyaarino, aan howlahaas u fududeyno.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wuxuuna sheegay in ardayda imtixaanka u fadhiisatay ay yihiin kuwii ugu badnaa abid imtixaan dowladdu fadhiista, waxayna tusaale u tahay ayuu yiri in dadka ay waxbarashada xooga saareen.
Waxaan joognaa saaka iskuulka 15-ka May oo ah iskuul magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya caan ku ah oo la yaqaano, halkaas oo aan ku daahfurnay imtixaankii sana dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maantay arday ku dhow 28,000 waddanka badankiis, intaas in ka badanna maalmo ka hor ay galeen. Waxay ka turjumaysaa in sanadkan uu yahay sanadkii ugu badnaa ee arday Soomaaliyeed ay imtixaan u fadhiisato. Horumarka uu waddanku ku tallaabsanayo. Waxbarashadu sideedaba waa qayb ka mid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka waddanka. In wax la barto waa dib u dhiska qaranka astaamaheeda ama udub dhexaadkeeda. Imtixaankan loo fadhiyo marka waxaan marka ugu horeysa Ilaahay uga baryayaa ardayda u fadhida in Ilaah u fududeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa aabbayaashii iyo hooyadii hooyooyinkii ka soo shaqeeyey inay carruurtooda soo gaarsiiyaan halkan. Annaguna ka dowlad ahaan insha Allah waxaan ku dadaali doonaa si arday walba uu mustaqbalka fursad u heli lahaa. Hawshan iyada ah marka waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay.
Waa iftiin qarannimo ay ka muuqato Soomaaliyeed, waa horumar uu waddankeenu ku tallaabsanayo, waxayna ahaan doontaa waxyaabaha saldhig u ah xukuumaddu inay ka shaqayso.
Ugu dambeyntii, goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo ayaa amnigooda aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa ciidamo fara badan oo amniga sugaya. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland uga digay, gaar ahaan kuwa degan agaarka xeebaha, inay ka feejignaadaan duufaadano xoogan oo la filay inay ka dhacaan deegaanadaasi. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha Somaliland baaq u diray shacabka maamulka Puntland oo uu sheegay inaanay xukuumaddiisu duulimaad ku ahayn maamulkaasi Puntland. Soo faahfaahinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyay waryaheena Cabdishakuur Haybe Maxamed.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska Somaliland ee 18-ka Mey, taasoo habeennimadii xalay toola ahayd ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland. Ayaa madaxweynaha Somaliland Biixi markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay duufaano la sheegay inay kusoo fool leeyihiin xeebaha Somaliland, isagoo madaxweynuhu uga digay shacabka ku dhaqan deegaanada xeebaha sidii ay uga fogaan lahaayeen masiibadaasi.
Ilaah waxaan ka baryaa wixii dhibaato iyo cudur iyo aafana ina garab mariyo. Baddu way kacsantay baa maalmahan siday sheegayaan qolada saadaashu, oo caawa waxaa laga yaaba Berbera inay baddu kor u kacdo sida la sheegayo, iyo Saylac iyo Lughayaba. Dadkana waxaan uga digaynaa inay meelaha godanka ah ka fogaadaan maadaama roobka xooggaali ay jiraan. Nimanka baabuurta waday dadka safayana waxaanu kula talinaynaa inay saacadaha dambe ee roobabku jiraan dooxyada ay iska ilaaliyaan gudubkooda, oo dadkan baabuurta iyagoo safarkiisa ku tuuraya dooxoo socdana caqli maahae buliska jirayaa in laga digtoonaado dooxyada inay socdaan. Nimcada in la iska ilaaliyo nuqsaanteeda oo laga digtoonaado baanu dadkana faraynaa.
Dhanka kale, madaxweyne Biixi waxa uu fariin cad u diray shacbiga ku dhaqan Puntland, isagoo sheegay madaxweynuhu in dowladda uu garwadeenka ka yahay aanay duulimaad ku ahayn burburinta maamulka Puntland. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa fariinta Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad colaadeed ay ka jirto deegaanada Tukaraq, ayna is hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, xilli 3 maalin uun laga joogo dagaal qadhaadh oo halkaasi ku dhex maray labada dhinac, kaasi oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh.
Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadkayagii nabad ku tagno, dalkayaga nabad ku maamulno. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo werin oo dhiig dhexdeena aanay ka daadinay, inay jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyad ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oo dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, uma loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaana. Dagaalkaa maanta la soo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu leeyahay walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu qixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma soconno, tagno xadkii isticmaalka dhigay ayun baanu nabad ku nimaadno oo nabadna aynu ku wada noolaano. Bal arrinkaa waxa dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta. Waxaan ku baaqaynaa ciidamada iyadu halkooday joogayaan, difaaca qaranka ilaalinayaan, daandaansi samayn maayaan, wixii kusoo duulana way iska celinayaan. Taana ha la ogaado. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inuu sanadkaa sanadkiisa barwaaqe iyo bashar ku gaadhno.
Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Galmudug oo maanta ay si rasmi uga bilaabmeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee maamulkaasi. Wariyeena magaalada Cadaado Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaada inooga soo diray.
Imtixaankan kama dambaystaas dugsiyada sare sana dugsiyeedka 2017 2018 oo maanta ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa daafuray madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa goobta imtixaanka uu ka furmayey guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Imtixaanka ayay ardaydu ku gelayaan goob qura oo si gaara loogu qorsheeyey, waxaana imtixaanka maanta u fadhiistay in ka badan 150 arday. Goreyntii waxaa ka hadlay goobta ardada imtixaanka looga qaadayey guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxayna kula dardaarmeen ardadu in ay muujiyaan kaalinta aqooneed ee deegaanada Galmudug.
Natiijada wanaag aada u wanaagsanna Ilaahay uu u fududeeyo inay keenaan. Waxaan kula dardaarmayaa insha Allahu inay isku kalsoonaadaan, Ilaahayna ku kalsoonaadaan, si degan oo qalbigoodu degan yahana ay u galaan imtixaanka. Biidnillaahi waa guulaysanaysiin, waxba ha welwelina.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay in uu bilowdo imtixaankii sanawiga ahay. Ardaydan aad iyo aad u quruxda badanna ay diyaar u yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Maanta taariikhdu ku beegan tahay 19-kii bishii shanaad 2018-da, waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu gacantiisa ugu qeybiyey maanta ardada imtixaanka gelaysay warqadaha imtixaanka ku fadhiisanayeen. Waxa uu guul ku tilmaamay madaxa xukuumaddu in imtixaanka dowladdu oo dhammaan ka bilowdo gudaha dalka Soomaaliya mar qura, taasoo uu sheegay inay rajeynayaan inay sii socoto.
Adinkoo qalbigiinnu gogla yahay oo faraxsan inaad gashaana la rabaa, guulna waa ka keenaysaan biidni illaahi alkariim, sidii horeba aad uga keeni jirteen guusha. Inaad noqotaan faa'iqiin fi limtixaan wa fi darajaat, imtixaanka iyo darajaadka dhammaan inaad kuwii ku sarreeya noqotaan aan idiin rajaynaynaa. Ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna u rajaynaynaa. Horumarkii Soomaaliya waaye runtii hal imtixaan inuu ka dhaco dalka Soomaaliya oo isku mar uu ka bilowdo waxay ka mid tahay horumarka hadda Soomaaliya sii higsanayso oo ay hore u socoto ayuu ka mid yahay. In maamul kastaahiba sidaas loogu midoobana iyaduna waxay ka mid tahay midowga hoose oo maamuladii sii midoobahayaanay ka mid tahay, oo horumar la taabo kara la samaynahayo. Waayo waxbarashadu waxay ka mid tahay waxa la higsanahayo, dadka wax la barahayaa waa jiilkii berri.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahinna oo habeenkii xalahayd ka hadlayay munaasabad loo qabtay xuska sanad gurida 27aad kasoo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax banaanideeda ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dhowaan mar kale deegaan hoos yimaada gobolka Sanaag ku dhex maray laba beelood oo walaalo halkaasi wada dega. Waxaanu sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland baaq u diray guud ahaanba shacabka Somaliland. Yariisow ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo habeenkii xalay ahaa ka qaybgalayay munaasabadda 27aad ee 18-ka Mey oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Marka u horeysa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland intiina halka joogta iyo intay naga maqanba hambalyo ayaanu dirayaa 28-ka May lasoo noqoshadii xornimadeenna sanad guradii 27aad. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay nabad ku waaraan iyo barwaaqiya bashbash, taasaan u rajaynayaa. Halkan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa shaqaaqada Ceelaf Weyn ka socota. Dadkaa walaalhee islaynaya waxaan leeyahay wax alla waxaad isku laynaysaa waa micno daro, dagaalkaa joojiya oo Ilaahiina u noqda oo nabad dadkiina ka dhiga. Xigmad alla xigmad Soomaali markay isdilayso isku dishaa ma jiro, micno la'aan bay isku dishaa. Waxaan idin leeyahay dad sokeeya abaad tihiin, meel wada degan, meel aad kala qaxdaanna ma jiro. Anugu deegaankana waan garanayaa, waad wada degantihiin, aqal aqal buu ku dhegan yahay. Marka walaalayaal waxaan leeyahay dagaalkaa joojiya. Fariintaasi inay daweyn noqoto iyo inay Ilaahay ka rajaynaya. Somaliland waxaan halkan ka odhan lahaa waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh ee u wada dhalatay weeye.
Sidoo kale madaxweyne Riyaale waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland Inay si wadajira uga shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalkani Somaliland.
Dardaarankayguna waxa weeye, annakuna horaan ugu soo shaqaynaynay, madaxweynaha cusubna inuu taa ku shaqaynayaan aaminsanahay. Taa sidaan uga midho dhalin lahayd ayay ku xidhan tahay qadiyaddeenna iibkeedu. Taana aan ka wada shaqayno oo ciddii kolba xilka haysa ha lagala shaqeeyo. Ilaahayna waxaan baryayaa in himiladeenna innakoo isku mid ah oo isku duuban oo aan iskala gurin oo ul iyo diirkeeda insha Allahu inaan gaadhno.
Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey maamulkiisa iyo xukuumadda Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Koronto ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo jeedinaya.
Oraanta sanadkii tegay 2017-ka ayay ahayd markii xukuumaddii hore ee Somaliland madaxweyne Silanyo iyo sidoo kale Cali Khaliif Galaydh oo hogaaminaya ururkii Khaatumo ay wadahadalla ku yeesheen Somaliland. Wadahadalladaasi oo la doonayay sidii loo midayn lahaa islamarkaantaasina loo soo xareyn lahaa ururka Khaatumo, iyadoo sidoo kale wejiyo badan oo wadahadalladaasi ay ka dhaceen dalka Jabuuti iyo meelo kale, islamarkaana aakhirka ay noqotay in qodobo ay kala seexdaan labada dhinac. Haddaba kadib xukuumaddii hore ee Somaliland halkee ayuu ku dambeeyey wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo? Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha ururka Khaatumo, habeenkii xalay ah ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 18-ka May oo ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waxa uu shaaciyay halka ay marayeen wadahadaladii ay la lahaayeen Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay xilligan doonayaan inay kusoo kordhiyaan, maadaama xukuumad kale ay gacanta ku dhigtay talada Somaliland.
Wadahadallaa muddo noo socday annaga iyo Somaliland, meel fiicanna waa noo marayaan, nooma se dhammaan. Aan ku celiyo, wadahadalla 2 sana ku dhowaada yaa annaka iyo mas-uuliyiinta Somaliland noo socday haddaanu Khaatumo nahay. Wadahadalladaasuna meel aada u fiican bay noogu marayaan, noomase dhammaan. Waxaan rajaynayaa 18-ka May, haddii Ilaahayba nabad iyo caafimaad nagu gaadhsiiyo, anoo markaale wadahadalladiina waa noo dhammaadeen. Cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin. Waxaanu nahay dad reer dhulkan Somaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah, oo waxay mudan tahay dib u dhisidda Somaliland, annaka oo miyir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aada uga baaraan degnay, yaanu aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin.
Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa baryihii ugu dambeeyey wuxuu deganaa caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay u muuqanayso inuu markan usoo wareegay amaba usoo digarogtay dhinaca Somaliland, islamarkaana gabagabada aakhirka la filayo in ay guud ahaan Khaatumo kusoo biirto Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadanna waxaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad gurida 27aad kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Waxaa munaasabadaasi nooga qayb galay islamarkaana warbixinta nooga diray waryaheena Cabdilaahi Maxamed Farax Riraash.
Munaasabad bilan oo boqoran oo si eersara loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina lagu xusayey sanad guurada 70aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanida dib ugala soo noqotay wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani soo agaasimay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo badiba munaasabadan ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin, salaadiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ayaa waxaa ugu horeynba munaasabadan iba furay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, waxaana uu ka sheekeeyey maraaxilkii loo soo maray madax banaanida Somaliland.
Waqti dheer weeye, su-aalo badan baa u baahan markaa inaynu isweydiino. 27-kaa sannadood geediga halkaynu ka soo rarnay iyo halkaynu joogno, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu qabsan karayn ee aynaan weli qabanin? 27-kaa sannadood hal xaqiiqo oo jirtaa waxa weeyaan oo aan war fiican ahayn inaynaan weli aqoonsi helin, oo ah ujeeddadii ugu weyneyd ee aynu lahaynaynu doonaynay. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynaan waxba qabsanin, ee waxyaabo badan baynu qabsannay.
Hay'adihii dawliga ahaa ee inoo dhismay.
Si kadib waxaa mikrafoon ku kala dambeeyey gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde, Xuseen Axmed Caydiid, Faadumo Siciid, kuwaasi oo dhammaantood ka marakacay inay maalintani ku suntan tahay taariikh shacabka Somaliland.
Waxaanu u dabaaldegaynaa 18-kii May oo maanta laga joogo 27 sannadood. Waxaanu aada iyo aad in loo xusa ay tahay raggii maalintaa meeshaa joogay ee go'aankaa taariikhiga ah gaadhay ee Ilaahayna waafajiyey. In raggaa maalinta la xuso oo loo mahadnaqo ayay mudan yihiin. Dabaaldega 18-ka May shacbigaa iska leh, shacbigu dabaaldegu yahay. Xukuumaduhu inay tabantaabiyaan mooyaane, cidda dee dabaaldegale ee ku nasanaysa ee ku farxaysa ee ku naaloonaysa waa dadka. Waxa ayaan darra ah maanta in dadkii aanu wada maalin wada xusin.
27 sannadood baa ka soo wareegay sida la sheegay. Waa kaalin dee maanta ubadkii maalintaa dhashay ay caruura leeyihiin weeyi, caruura ku yeesheen. Meel xun ma taagninoo dal nabad ah oo maxaanku dhahdaa wixii lagu tilmaansan lahaa dal madax bannaan oo dhami ay u dhan yihiin baynu nahay. Intaasoo aynu kala sii yar dhowaano un weeye, oo waxaa dhexdeenna ee tabasho ah ee ama cadaaladda waxqaybsiga ah, wax wada lahaanshaha ah, inaynu saxanaa uun baynu u baahan nahay.
Ugu horeysa, qurbo joog iyo qaran joog labaduba waa isku wada mid, laakiin mid baa jirta. Waxa weeyaan dhallinyaradeenna waxaan ku arkay, especially inta gudaha joogta. Imanka haddaad aragtid Maraykanka iyo dee annagu waan xasuusanaya markaan dee Ingiriiska joognay, aan caruur yaryaro korayahay oo soo koraynay, subax kastaba horta maxay ahayd, waxaa lana samayn jiray meel la yidhahaa assembly. Subax kasta marka aanu iskuulka soo galno waxaa lana keeni jiray hool weyn oo intan la eg. Maxaa lagu heesi jiray? Heesta calankaa loo heesi jiray, waxaa loo ducayn jiray calanka, waxaa loo ducayn jiray qaranka. Inakuna maba naqaanaba, caruurteena iskuulka way tagtaa, waxaa laga yaabaa inaanay heesta calanka aanay aqoonba. Muwaadinnimona waynu ka doonaynaa. Waxa weeyaan inaad taariikhdii oo tafaatiran inaa caruurteena loo dhigo oo maxay ahayd ay ogaadaan marxaladaha ay Somaliland ay soo martay.
Gabadii waxaa munaasabadani soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliife, waxaanu ka waramay sababaha ku kalifay inay maalintani si gooniya u xusaan.
Taa in leegoo caqabad ahina waa ay la socdeen. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo aan arrinteenu dhaliil uun ku dhammaanin, in wixii khaldanna la saxo, cid walibana roolka ay leedahay ay qaadato insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan halkan ka idhaahdo, marka meelahan oo kale la yimaado waxaad moodaa munaasabadu way inaga leexdaan. Ciddii doonaysa inay arrimo ka baxsan munaasabadda markaa la joogo ka hadashaa, inay si gaara shir jaraa'id u qabato, meelaha gaarka ah iyo munaasabadaha gaarka kaga hadasho, laakiin aynu u dayno munaasabadaha noocan oo kale ah sababaha iyo ujeedooyinka aynu u qabanay insha Allahu inaynu u dayno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Arrimaha colaadaha ee taagan, hadday noqoto ta ka taagan gobolka Sool, waxaynu leenahay dowladdana runtii sidii uu guddoomiyaha kumaalgaarhkii sheegay aanu u gudbinay inaan dowladda Somaliland aanay doonayn colaad, ayna doonayso arrimaha in lagu xalliyo nabadgeliyo iyo wadahadal in lagu xalliyo. Darafka kale ama dhinaca kalena waxaanu u soo jeedinaynaa, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday Puntland tahay, inaanay arrintaa iyada ah dagaal aanay Somaliland diyaar u ahayn ayaanu u soo jeedinaynaa. Wixii dhiba jirana wanaag lagu xalliyo.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Qoysas danyar oo kasoo barakacay qaar kamid a gobolada dalka ayaa waxay hoy ka dhigeen islamarkaana ay dhex tegeen qoboro ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii ay waayeen dadkaasi danyarta ee soo barakacay meel ay degaan. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala ayaa faahfaahinta amuurtaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Barakacyaal hor leh oo soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tareedishe, ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo aada u liidata kadib markii la guda galay bishii barakeysan ee Ramadaan. Dadkani oo muddo 2 maalin ka yar ku sugan halkaasi ayaa waxay tilmaameen in carruurta qaar intay safar kusoo jireen ay kaga soo geeriyoodeen waddada, halka qaarka kalena ay tilmaameen halka iminka ay ku sugan yihiin inay kaga geeriyoodeen. Dadkani ayaa hoyla-aan awgeed waxay ciirsadeen inay dul degaan qabuuraha lagu magacaabo Macalin Nuur oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo hooy ay ka dhiganayaan.
Markii ay weydiiso su'aalo ku aadan sababta ku kaliftay in qabuuraha korkiisa ay degaan, ayaa waxay kuu sheegayaan in iyaga laf ahaantooda ay yihiin meed socda, iminkana wax rajo aysan ka lahayn nolosha adduunka. Qaar ka mid a dadkani oo isugu jira haween, caruur iyo weliba dadda ah oo TV-ga caalamiga ee Kalsan uu ku booqday halka ay degan yihiin ayaa waxay u sheegeen inay dalbanayaan in gargaar bini'aadanimo deg dega lala soo gaaro maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haddana gargaara siinka fadaana haddii Ilaahay idama baahina sheenti silaa qabro qabro kor fuulo ena dhibaataysagna lamahamiinley bariini uni owlaadana iska rafaadsagna sagaal unaga haysada. Haddana gargaarkasa Ilaahay ka tuugana, isin siinka tuugana, gargaarkasa siinka fadaana. Dhibaatay ana hadda jidka aan baahi iyo dhib hayna walkale ana iqooma maha aragna. Ramadaanka wal an anka bahaw Ilaahay ogyuma, wal Ilaahay sii maahin, wal kale an anka bahaw ana ogyuma leh. Gargaar Ilaahay ka fadee, howaal howaal kor fuulo ahaa, jaamacadooyinka, isbitaalooyinka, meel walba gargaar Ilaahay ka tuugayo oo nimantaasa gargaarka weydiiyey.
Meel Alifuutow la dhahayaan kasoo barakacay. Dhib iyo gaajo iyo qaxar aana keeni. Wax dab la saaraa la waay. Gabar oo gacanta ku jiiday, mid igaarna dusha ii saaran, mid gabarta gacanta ku jiiday dhahdaan Kurtunwaarey meel la dhahaya laba goor le mantaqdiya iga geeriyootay. Dhib iyo baahi iyo qarabaan na keeni. Ba' la'aan, biyo la'aan, rafaad aa ku jirnaa. Kunseen waxaa idinka codsanaynaa wax una ogeynan oo Allo og rabalaan waay una debka saaran aa idinka codsanaynaa.
Waxaan kusoo kacay Alifuuta, waan ku imaaday Alifuuta, waan kusoo barakacay, gaajaana keentay, jidaan kusoo jirnay. Wadankan weligeyba ma imaanan. Berigaa saddex ee inta aan joogo, saddexdaba waxaan soo bari meesha siinka dheer la dhahayaa. Maalintii saddexaad soo bari agu horaa inta kusoo hoyday. Dhabaata bini'aadan intaasaana haysataa. Gargaaraan rabnaa, meel un marayna makasayna, weligeyna ma imaanan wadankaba makasaay. Saasaa jirta abaway, dhib iyo dhibaataan kusoo kacnay. Wixii indhool ah waa kusoo tagnay, wixii boos ah waa kusoo tagnay, wixii kaleed gacmahan soo qabsanay, jidaan kusoo jirnay jeerkan. Dhib bini'aadan intaa waa istaagi waysanayaan, hadda intaan fadhiistaan rabaa. Dhib bini'aadan intaasaa naga filan. Qabuurahan dhahdiis leen fadhiisanay, hortaayna dadaa deganaay, waa iska fadhiisanay. Lamadan barin banaankanaan baryo haynaa, hooy ma haysana, waxa un haysana malaha, intaan baryo haynaa, dhibaatadana na haysata.
Meeshaan horta iyadoo ool bal dhibaataysnaay oo qaxooti aad u tiro badan oo 2000 gaarayo oon musqul haysan oo hoy haysan, laakiin kuwan waxay uga roonaayeen magaaladay barteen. Hadda iyadoo tii lala ciirayo oo jiko yaroo meeshaan ka furneed oo qola bixi jirtana laga xiray oon tii la yaabanahay, xalay habeen hore waxaan yimideen. Meel aan geyno ma laha, musqul uma hayno, hoy uma hayno, bac uma hayno, meel ay ku seexdaan ma haystaan. Waa u jeedeen carruurtoodii iyo iyaga waa dhibaataysan yihiin. Shalay galabtii markay soo daateen dadkan xaafadaha waxay u soo aruuriyeen qaxwe qaxwe yar, ciddi bakeeri hayso qaxwaa, wax ay haystaan haba yaraateen malaha, Alle mooye cid kale ay sugayeen malaha. Xaggana sida abaar loogu jiro, alxamdulilah, Ilaahay baa roobkeena xoogay, dadka roobka dow da'ay biyihii yaa matoor lagu bixinaa. Waad ogtihiin wax ka socda carriga. Qaar Jowharay ka soo qaxeen, qaarna dhinacan kale ka yimideen Sablaale iyo aniga ma aqaana deegaankaas. Annagoo yaabanoo kuwii kor la ciiraynaa intaan timid shalay, habeen hore iyo xalay hoydeen, saacaddaana way socdaan. Waxaan ka qaban karna malaha. Waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay kuwaan ka roon, qoftii rubac sokora u awood inay u keento, hal rubac oo sokora, tumi sokor ayaan laga hagarsanin, wax ka weyn maba sheeginba. Dadka Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay xoolaha siiyey oo gobolka Banaadir degmooyinka, qofta u naxaysa dadkan masaakiinta maatada, waa naaga iyo ciyaal, tii u naxayso, tii gurigeeda rubac sokor ku hayso, tumin ha u soo dhiibtaan dhihi lahay. Waa dad aad u dhibaataysan, cid u maqan male, Ilaahay mooye cid kale uma maqno. Waxaan idinka codsaynaa adinkana warfaafintiina inaa waa idiin mahad celinaynaa booqashada aana soo booqateen, annagu idima wacan, aad oo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Dadkan dhibaatadooda nala arka, saxaafaddaa wax aragto nala arka, waa idiin duceynaynaa. Dadkaan aaday u dhibaataysan yihiin, kuwii horaan la ciirayna indhihiina ku arka, kuwaana waa kuwaanaa waa yimideen, meel ay galaanna caawa ma haystaan. Adinka shishan haddaa haysiin naftiina siiya, wariyaasha laftooda laga tegi maa maanta.
Dadkan aad arkaysaan ee ugu dambeeyey waa barakicii ugu dambeeyey ee soo gaara duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo dadkan ay ka muuqato diif iyo abaar aad u baahsan, waxayna gurmud bini'aadanimo ka sugayaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo weliba dadka wax haysta. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Inta badan waxaa soo noqnoqota fatahaada webiga Shabeelle oo ku fataho deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka uu dhex maro, kaasi oo inta badan uu khasaare soo gaarsiiyey webigaasi Shabeelle. Haddaba maxaa sabab u ah fatahaada webigaasi Shabeelle? Wariyeena magaalada Jowhar Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixin ku saabsan amuurtaasi inooga soo diray magaalada Jowhar.
Xilli kasta webiga Shabeelle biyo keeno islamarkaana ay curtaan xilli roobaadka ayaa waxaa dhasha fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, waxaana dhacda burbur hantiyeed iyo mid nafeed intaba. Inkastoo qadarta Alle ay tahay mid qoran, ayaa haddana waxaa maqan kaalintii ahayd in laga gaashaanto dhibaatooyinka halista gelin kara deegaanka, sida midda hadda ka taagan magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Dadka khibradaha u leh webiyada ayaa eedeen waxay dusha ay kaga tuureen beeraleyda iyo maamulkooda oo ahayd in caratuur ay ku sameeyaan goobaha webiga uu ka jilicsan yahay xilliga qoraxeedka webiga Shabeelle. Inkastoo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ay goobo badan ay ka caratuureen webiga Shabeelle, ayaa haddana awoodooda gaarsiisneen halkii loo baahnaa oo ahayd in shacabka ay ka manaafacadaan webiga Shabeelle isagoona meel ka fatihin. Waayo waxaa loo baahnaa in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ay garab istaag rasmi ah ay ka helaan dowladda dhexe ee dalka si dhibaatooyinka fatahaadda ay geysato looga baaqsado. Xilligan ayaa waxaa jira goobo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana khasaare kala duwan gaarsiiyey dadka beero tacbatada iyo kuwa kale ee ku nool degmooyinka uu maro webiga Shabeelle. Goobaha webiga uu ka fatahay ayaa waxaa ka mid ah Beexaaw, Jowhar Soomaali, Maandheere iyo tuulooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Balcad, Jowhar, Mahadaay oo ah degmada labaad uu saameynta ballaaran ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana dadka qaarkii waxa ay faa'iido ay u arkaan in uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, kuwaas oo jeexa qarqaryada webiga islamarkaana ku waraabiya beero ka fog hareeraha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa digniin ka soo saaray dadka jeexa qarqaryada webiga Shabeelle, waxa uuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan maamulka degmada Jowhar cid alla ciddii ay ku arkaan iyagoo ka agdhow hareeraha webiga.
Ee biyuhu deynayo inay lacag ku qaataan ee dadka ku dhibaataynayo, haddii aan maqal xataa ku maqalno in aan maxkamad soo taagi doono, aan sharciga la tiigsan doono hadduu Alla idmo. Annagu raalli ma kanihi in kheyraadka Ilaahay keenay la beeldareeyo ee ummadda lagu dhibaateeyo. Maxaa yeelay Jowhar waxaa lagu yaqiinay fiicnaan oo weliba aada u weyn, waana soo celi doonaa hadduu Alla idmo.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa xooggeeda bilaabatay sanadii 2006dii, taas oo Jowhar raashin kale u keeni jiray dooman, waxaana xigtay sanadii 2013kii oo iyana ka darneyd fatahaadii 2006dii. Intaasi waxay ka dambeeyey fatahaadda webiga Shabeelle qeybaha uu ka maro gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu noqday mid aan kala go' lahayn oo sanad weliba ay fishaan dadka ku nool degmooyinka qaar ee kor ku soo xusnay. Taasi ayaa niyadjab ku abuuri karta beera tacbatada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga Shabeelle uu ka maro gobolkani. Beeraha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa xilligan ka jirin wax tacab ah marka loo eego tacabkii horey ay u saari jireen beeraleyda, kadib markii ay isbiirsadeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo biyaha roobka ee xilliga guga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.
Ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeedna waxa ay maanta adeeg lacag la'aan oo caafimaad ka fuliyeen dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Beledweyn, kuwaasi oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Wariyeena magaalada Beledweyn Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasi halkaa inooga soo diray.
Ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed ayaa gurmad caafimaad oo bilaash ah maanta u sameeyey 400 oo bukaan oo qaba xanuuno kala gedisan oo ka mid ah barakacayaasha ku nool duleedyada Beledweyne kana soo barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu dhowaan ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxaa howshan caafimaad fulinaya 6 dhaqaatiir oo rag iyo dumar isugu jira iyo kalkaaliyaal caafimaad oo dhammaantood ka mid ah dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed, kuwa oo Muqdisho uga yimid inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee musiibada fatahaada ah Beledweyne ay kugu habsatay. Bukaanno isugu jira carruur, haween iyo dad waaweyn ayaa buuxdhaafiyay xarunta howshaasi caafimaad ee ka socoto. Qaar ka mid ah dadkii dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed ay maanta u sameeyeen gurmadka caafimaad oo warbaahinta la hadlay ayaana ka mahadceliyey howsha caafimaad ee bilaashka ah ee loo sameeyey.
Aniga waxaan u mahadcelinaa ururka dhallinyarada mutadawiciinta Soomaalida u mahadcelinaa. Ma ahan urur gobol, ma ahan urur, ma ahan ururka mutadawiciinta Soomaaliyeed waay. Soomaaliya waay, Soomaaliya. Annaga waxaa noo soo gurmado ayukaa ka haynaa allaankan. Gobolka markii masiibada ay ka dhacday iyo biyaha ka dhacday dadkan meeshaana yimid. Waa kuwan dhallinyarada daawo way keeneen, hooyooyinka. Qof kasta waa la siina daawadan Ilaahay idinkiisa.
Qof loo eexanaa ma lahan, qof kasta waa la siina. Siday noo soo gurmadeen waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadkiina iyo dalkiina ku soo dhowaada.
Dhalinyarada ururka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, inkasta ay noo soo gurmadeen daawada la'aligeed oo xanuunada jiraan, aad ayay u mahadsan yihiin 100%.
Waayahay hooy, ilaa hadda maxaa daaweyn ah oo dhalinyaradan ee mutadawiciinta ah ee Soomaaliyeed ee iskaashanaya ay idiin qabteen?
Daawada way noo qabteen, waa xanuunsannahay, daawadaas ayayna siiyeen. Annagoo guryahayna ka soo barakacnay, si aad iyo aad ayay noogu soo gurmadeen, waana u mahadnaqaynaa.
Waayahay, dadka la daaweynaya maxay isugu jiraan hooyo?
Waxay iskugu jiraan ciyaal, dumar waaweyn, yar yar, wax walba waa leeyihiin oo xanuuno ah.
Maxaa dhihi leedahay marka dhalinyaradan Soomaaliyeed ee idiin soo gurmatay?
Waxaan dhihi lahay aad ayay u mahadsan yihiin.
Runtii waxa saaka wax lagu farxa ah dhallinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed ee nooga timid runtii gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ee Muqdisho, howlo la taaban kara ayay saaka ka qabteen magaalada Beledweyne. Anigoo ku hadlaya afka bulshada ku nool magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Hawsha aad bulshada u haysaan runtii waa wax aad loogu farxo.
Gudoomiyaha dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed Maxamed Cali Cumar Barrow oo hogaaminaya dhalinyaradan howshan gurmadka caafimaad ka wada deegaanada ay ku nool yihiin qoysaska barakacyaasha ah oo isna warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in howshan ay wadi doonaan muddo 10 cisho ah, maalinkiina ay qaabili doonaan bukaano gaaraya ilaa iyo 400 oo bukaano ah.
Maanta waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan meelaha loo soo barakacay ee dadka maaragtay biyaha soo barakiciyeen ee maaragtay degan yihiin, qaxootiga ku yihiin deegaanka Ceel Jaalle. Waxaan ka sameynaynaa campaign daawo qaybin ah oo anagoo ah dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed oo ka nimid magaalada Muqdisho. Maalmahan aan u joognay maaragtay sidii loo garab istaagi lahaa dadka ku dhibaatoobay fatahaadda webiga Shabeelle. Isbuucii lasoo dhaafay aan nimid magaalada, waxaana joogi doonaa insha Allah muddo, anagoo garab istaagi doono howlo badan oo kala duwan ka sameyn doono magaalada duleedkeeda oo dadka kusoo barakaceen. Maanta dhibaato badanaa ka muuqata dadka. Anaga waxaan maanta bilownay howl daawo qaybina, dhaqaatiiraan soo wadnay oo aan kasoo wadnay magaalada Muqdisho, ilaa lix dhakhtar. Waxay qaabili doonaan qeybaha kala duwan ee bukaanada, carruurta 5ta sano ka yar, hooyooyinka uurka leh iyo dadka kale waaweyn, maaragtay xanuunada baahsan ee meesha ka jira ee ka dilaacay deegaankan. Maaragtay aan rabnaa inaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo intii aan ka caawin karno karaankeena si lacag la'aan ah, daawo lacag la'aan ah aan ugu qaybino, si lacag la'aan ah aan ku qaabilno bukaanadii. Hawsha way noo socon doontaa. Waxaan mahad celinaynaa bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, ee garab nagu siiyey nagana caawiyey inaan maaragtay si qurux badan howlaheena aan ku talagalnay aan u qabsano. Sidoo kale maaragtay maalmaha soo socda waa sii wadi doonaa, waana joogtay doonaa si walba oo garab istaagi.
Waa markii ugu horeysay ee dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed ee adeeg caafimaad oo bilaash ah ay u sameeyaan qoysaska barakacyaasha ah ee fatahadii Beledweyne ka soo barakacay. Waxaana xusid mudan in dhalinyaradan mutadawiciinta Soomaaliyeed xaruntooda ugu weyn ay ku taalla Muqdisho oo haatan iyana ay ka socdaan howlo caafimaad iyo weliba afurin isugu jira. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, wararkaasi kala socotaan waa Kalsan TV stuudiisa magaalada Hargeysa. Haddaan eegno wararka dibaddana, hogaamiyaasha dalalka Islaamka oo shir degdeg isku yimid dalka Turkiguna waxa ay sheegeen islamarkaana ku baaqeen in ciidamo gaar oo caalamiya loo sameeyo Falastiiniyiinta si ay u ilaaliyaan xuquuqda Falastiiniyiintaasi. Hogaamiyeyaasha dalalka Islaamka oo ku shirayay dalka Turkiga ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidamo caalamiya oo ilaaliya Falastiiniyiinta. Shirkani degdeg ee madaxdaasi yeesheen waxa uu yimi kadib markii ciidamada Israel ay dileen ku dhowaad 60 qof oo Falastiiniyiin ah oo maalintii Isniintii ku dibadbaxayay xadka Israel ee Gaza. Bayaan ka soo baxay dhammaadkii shirka ayaa ururka iskaashiga Islaamku waxa uu ku eedeeyay Israel inay si arxan darra u laysay shacab Falastiiniyiin ah. Ururkani ay ku midoobeen 57 dal ayaa waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu ay u baahan yihiin ilaalo caalami ah, waxa aynay ku baaqeen in la dhiso deegaanada Falastiiniyiinta loo daadgureeyo.
Ciidamo gaar ah oo arrintaasi fuliya. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu ka qayb qaatay dilalka loo geystay Falastiiniyiinta iyo inuu dowladda Israel ku taageeray in safaaradda Mareykanka laga soo raro magaalada Tel Aviv lana geeyo magaalada barakeysan ee Qudus. Israel ayaa ururka Xamaas oo maamula marinka Qasa ku eedeysay inay soo abaabusho dibadbaxyada iyo dadka rayidka ahna u horseedaan halis joogta. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa. Guud ahaanba daawada, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo dhammaan deegaanada Soomaalida adika inoo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud, aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay soo tabinta iyo diyaarinta warka. Waxaan idinkaga tegaynaa intaynu warkan warka xiga kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.